Dhinaca kale, ganacsade Bashiir Raage Shiiraar waxa uu dalbaday in lala shaqeeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay xukuumad dhig cusub ah, dalka wax weyn ka qaban karta, fursad haddii la siiyana ay mudnaan leeyihiin oo ay dalka guulo waaweyn gaarsiin karaan. Wuxuu iga warramayaa waxa uu ka dhex arkay xukuumaddan oo uu xitaa u dalbaday in muddo kordhin haddii la awoodo loo sameeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Waxaan ku diraa marxaladda maanta aan ku sugannahay yiditiilo aan caadi ahayn oo fiicana aniga qaluubteeda soo gashay iyo farxad aan caadi ahayn.
Waa garta.
Waxaa kamid ah nambarka ugu horeeya, prime ministerka waa la magacaabay.
Haye.
Waxaa magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalkaa magacaabay.
Waa garta.
Waa la soo kaxeeyey golihii baarlamaanka oon beryahan ba aan iska jeclaa siday u dhaqmaya u shaqaynayaan, waa la hor keenay.
Waa garta.
Si fuliya oo aan shaki lahayn ay ku baaskareeyeen.
Haye.
Waxyaabahaan taageersanay ka mid tahay.
Waa garta.
Oon aada u soo dhaweynayo.
Haye.
Golihii wasiirada markii uu magacaabay haddana wuxuu u celiyey baarlamaanka, uu hordhigay haddana.
Waa garta.
Si aqlibaday u ansixiyeen. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu farxeen waxaa maanta ka dhacay baarlamaanka, ay kuna soo dhaweynayaan dowladda jirta, madaxweyne Farmaajo iyo xas iyo ninka la yidhaahdo prime ministerka, ninka la yidhahdo Roble, iyo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka sida ay xilkasnimada leh u muujiyeen.
Waya, marka Bashiir Raage, ra-iisul wasaare waa la magacaabi jiray, baarlamaan inta la horgeeyay bay cod kalsooni a siin jireen, weliba tiradii ra-isul wasaare Rooble siisay in ka badan Khayre siiyeen. Golo wasiirre inta la horgeeyay bay cod siin jireen. Maxaa weeye didiilada iyo farxadda iyo qalbi wanaagga ka duwan kuwii hore ee aad maanta muujinayso?
Waxaa ka duwan farxadda aan maanta marayno oo ah anagoo soo daalnay oo wakti oo mataqaanaa cajiiba lagu jiro iyo sida ay nagu gunaanadayaan nala ficlaato oo khilaafka lahayn.
Waa garta.
Waxaa marka soo hartay oo codsigaygu yahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inay si gacmo furana oo walaalnimo leh oo fiicnaan leh ay ku soo dhaweeyaan una shaqeeyaan.
Ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa waxaa u harsan 100 maalmood oo maalmo yari la jiraan. 100kaas maalmood iyo xaaladda waddanka oo ah mid adag oo wakhti kala guur ah lagu jiro, maxaa is leedaha way qaban karaan isagii xukuumaddiisa?
100kaas maalmood waxay u baahan yihiin wada shaqaynta shacabka, ay u baahan yihiin inay ka helaan ku rajo weynahay.
Maxaa ugu waaweyn oo aad leedahay muddada kooban oo aad haysataan meelo kale ha ku mashquuline ee 1 iyo 2 xoogga saara?
Waxay saarayaan xoogga wax kasta oo fiicnaana oy shacabku danayhayaan.
Maxaa kula habboon adiga, see u kala dooran lahayd? Maxaa kugu muhiimsan oo aad dhihi lahayd isdul taaga ama wakhtigiina ugu badan geliya?
Waxaan kala hormaraynaa amniga, cadaaladda, eexla-aanta, dadka oo oy simaan ay ka dhigaan unity Soomaaliya ay ka dhigaan. Siday u shaqeynayaan ilaah wax ka dhiga laga qaabkay u shaqeynayaan inay saa u sawirataan rabaa.
Marka intaasba misleeda waa lagu qaban karaa 100 cisho?
Hadday helaan garab waa lagu qaban karaa. Weliba shacabku waxaan kuu sheegaya intaas kaliya kuma eka. Hadday shacabku arkaan inay tiila muuqato, wax iyakaaba dalba doona in waktiga loo kordhiyo iyaka iyo dowladooda iyo baarlamaanka waktiga loo kordhiyo, shacabkay ay ka imaanaysaa. Hadday laakiin sidii jidka hore meeshi lagu socda ay maraan, shacabku way iska diidi doonaa.
Adiga ma qabtaa in waktiga loo kordhiyo?
Wakti loo kordhiyo iskama qabo. Waxaan qabaa laakiin ficilka ka imaan kara raggaan maanta yimid oo dhiigga cusub wata, waxa ay qabtaan 100 beri waa lagu ogaan karaa, waana soo baxaysaa.
Ragga aad leedahay way cusub yihiin oo dhig cusub weeye.
Yaa weeye madaxweynaha? Waa kii 4 sano dadkan ay soo arkeen oo bilo ka harsan tahay. Golaha wasiirada waxay u badan yihiin raggii 3da sano iyo dharka iyo dheeraadka ah shaqaynayay. Agaasimayaasha waa isla kubi, saraakiisha ciidanka waa isla kubi. Marka dhiigga cusub ee aad leedahay fursad ha la siiyo, ha la tijaabiyo, yaa wey?
Dhiigga cusub wuxuu ka imanaya prime ministerka iyo madaxweynuhu isfahansan iyo dadka oo soomaalinimada jecel iyo xildhibaanada xilkasnimada baryahan dambe banaanka soo dhigtay, intaasay kaashanayaan.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan xaalad adag, waxay marayaan dhibaatooyin muddo 30 sano oo sanad walba ahay weji cusub iyo meel cusub gaarayay. Dowlad Soomaaliyeed way taageereen, waxay u dulqaateen in waddooyinkii laga xiro, waxay u dulqaateen in lacag bixiyaan, in xuquuqdooda oo maqan ay dowladda isgarab taagaan. Intaaba wax waa ku waayeene. Hadda marka aad leedahay ra'iisul wasaarahan ha la barbar istaago, ha la siiyo fursad, idinka go'da inay dowladda sii shaqayso iyo baarlamaanka, maxaa is leedahay intii hore loo soo barbar istaagay ama xoog iyo xoolaba ay geliyeen shacabka waxna ka waayeen wuu ka bedelan yahay?
Waxaan uga jeedaa, waxaa la yidhahdaa hashi bil soonta bil kuma dari weyso. Intaa ogeed way soo dul qaateen oo saas loogu balaayey, loogu kortumayay. Intaa yartaa calooshooda ha furaano, in Ilaahay faraj khayr qaba furaa dhici karta ay u badan taas aniga qiyaasayo. Laakiin in calooshu ay dhaqato calool daahira oo soomaalinimaa ayay u baahan tahay. Intaas waaye inta aan ku talinayo oon leeyahay. Way jirtaa kursiga nin kasta oo ma taqaannaa mucaarada oo ama candidate wuxuu ku riyoonayaa ama uu rabaa inuu meesha tago. Ilaahay baana cidda meesha tegaysa ama joogta. Laakiin in dadku ay ku qancaan waxa la qabanaayo, wax shacabka taabanaya ma yihiin mase waa waxaan taabanay in 100-kaa beri inaan tijaabadaas lagalaan rabaa. Nimankan maanta la keenay oo dhiigga cusubana inay 100-kaa beri ay ku xisaabtamaan waxa ay qabanayaan la rabaa. Haddii ay jidkii hore oo 3 sano ee bar ka bacdi faashilka ku soo dhammaaday ay maraanna, jidka hore meeshay maraynay mari doonaan. Haddii ay waxaa wax ka duwan keenaanna, shacabku wuu ka fiirsan doonaa, aada uga fiirsan. Marka shacabku kursiga fadhiisan maayaan, hal ninaa fadhiisanaya, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 ninaana kandideeda. Nobody know, qof og ma jirto cidda imaan doonta. Laakiin shacabku waxay danayayaan waryaa ummadda wax u qaban kara ama u qabanayo, waayo shacabku waxay danayayaan.
Warkaaga waxaa ku jirta weliba dhowr jeer aad ku soo celcelisay wakhtiga kooban ay la hadlayso, waxaan ku qanacsanahay sida ay maalmahan dambe u shaqeeyaan baarlamaanka. Maxaa weeye waxa qurxoon ee aad ka dhex aragtay fadhiyada baarlamaanka maalmahan?
Waxaas horaan u sheegay wiilkeygiyo, waadna og tahay baarlamaanka waxyaabaha naga badbaadiyeen og tahay oo taabanaya diinteyda iyo nasabiyadayna iyo ficlaanteyda, wax ay naga badbaadiyeen oo dadka baktiga ay keeneen waad og tahay, ay laaleen oy xataa isku dili gaareen. See loo keenay baarlamaanka waxa kan iyo mataqaana inay isku lay gaareen, waxyaabaha aan lagu ilaabi karin inay ka mid tahay. Waxaana moodaa baarlamaanku inuu beryahan dambe ou la soo baxay si niyad samiya oo kalsooniya oo shacbiyadda ku kasbadeen.
Laakiin wax kaloo badan ay qaldeen baa jirta sooma, oo qaladad waaweyn ah oo dalka saameyn dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasadeedba geliyey, ilaa haddana uu ka kaban laayaha baa jirta sooma, baarlamaankan sabab u ahaayeen.
Haddaan runta kuu sheego, waxa ay khaldeen oo horuu soo mareen waa minority, wax yar yar waaye. Waxa ay badbaadsheen aan caadi ahayn. Waxay badbaadsheen waxaa waa nasabayadayna diinta ay badbaadsheen waaye. Taas waaye midda aanan ku ilaabi karin oo xataa u duceeyo adduunka aakhiradaba khayr Allah idin siiyo. Tiiyayna hadda ifafalaha beryahan ii muuqdana waa jidkii aan beri dhaweed aan ku soo arkay oo kula hadlay ayay ku dhaqmeen ama.
Marka waa mahadsantaha, waa intaa, waa wax wanaagsan. Way isbarbar taageen diinta oo ay tilmaameen xeerkii jinsiga inuu ka hor imaanay. Laakiin ma og tahay oo ma nala wadaagi kartaa hal iyo labo aad leedahay qalad weeye, kumana taageersanin baarlamaanka, maadaama wixii aad ku taageersantaad noo sheegtay?
May, horaan uga hadalno haddaataan ku yiri barnaamijkii wuxuu ku kooban yahay taageerista ansixinta maanta iyo ninkaa la yidhaahdo Rooble Iyo dowladdu inay u tafaxiitaan cadaalad, fiicnaan, jeclays la'aan, wax walboo fiican. In 100 biri ma sahlana, waa 3 bilood wax la jira. Way ka gaarsiin karaan in shacabku inta soo baxo, banaan baxo oo yidhaaheen cidaan iyaka ayn ma rabna inay yidhaaheenna way ka dhashan karaan intaa inay ka shaqeyso.
Bashiir Raage, nin la yaqaano oo bulshada Soomaaliyeed aad ay uga dharagsanyihiin baa tahay. Waxa weeyaan ma aadan ahayn nin hadla oo warbaahinta ku badan sannadihii ugu dambeeyey. Hadda caawana warkaaga waxaa ku jirta inaad ku qanacsan tahay dowladdan iyo sida u shaqayso, rabtana inay weli sii joogto. Maxaa weeye waxaan caawa kaa hadal siinaya ee aad sidan ugu ammaanayso dowlad dadkeedii in badanoo ka mid a tabasho ka qabaan?
Waxaa iga hadalsiinaya mucaarad xumoo joogtaa oon cilmi ku dhisnayn oo wax ka imaan doona aan loogeyn, xabad ku fali maayo. Anigu waxaan rabaa ficil waxa oo dhacaya oo dadka iyo dalkaba anfacaya oo dadku iyo dalku iskula jiri karaan. Intaasaan rabaa, wax kale ma rabo.
Mucaaradka waxbay saxaan mooye, wax gaaro hadday dhaliil ama dhibaato ay leeyihiin lagama sheegin, laakiin qaladaadka dalkan ka dhaca oo adiga iyo dad kaloo kula mid ay arki la'yihiin bay soo bandhigaan.
Mucaarad anigu maya, anigu eedda waa ujeeda, laakiin eedda lasoo bandhigaya waa inay eed saxa tahay, nuxur le ay tahay oo la taaban karo. Laakiin eed aan meelay u jeedo iyo meelay ka jeeda aan la garanayn anigu shuqul ku mariyay. Anigu waxaan shuqul ku leeyahay shacabka masaakiintaah oo dhiban in loo furo jid oy ku baraaraan, ay ku ficlaan in loo furo ee muhiimadeydu. Ninkii la Rooble waa nin cusub, waa rajaynaya inuu hawshaas wax ka qabto.
Rooble wixii ka horreeyey ma aaminsan tahay inay qaladaad jireen?
Khaladaad waxaa jiray oo farfar ku fiiqa, farfar fiiq anigu ka jawaabi maayo. Farfar ku fiiq adaa ahay, adaa ahay, shuqul ku mariya. Anigu waxaan rabaa dadkan meel aan ognahay oon dhaweynaan kasoo bilownay oon la sheegi karin, dadku iskuma darna. Marka waxaan rajaynaa, hambalyaan leeyahay xildhibaanada oo hambalyaa, dowladda oo hambalyaa, Rooble waa u hambalyanaya, executiveka 100-kaa beri ha shaqaystaano, howl fiicana dadka ha u qabtaano.
Waa mahadsantahay,
Shacabku laba u bindaqana, ama banaanka intuu soo baxay leeyahay kuwaa lagala bedeli karo, ama waxay dhihi doonaan kuwii hore meeshay banaan maraan ma rabne. Labadaasa isgarab taalla, raggay ka shaqaynayna waa iyaka.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambayso, dowladdan aad ka hadlayso oo aad wanaaggeeda tilmaamayso waxaa madaxweyne u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wanaag kasta isaga door hoogan, dhibaato kastana isaga hooyo aabbo u noqonaya, maadaama madaxweynihii qaranka ee la doortay dadka matala yahay. Madaxweynaha Soomaaliya 3da sano iyo dheeraadka ee joogo waxaa la dhiibay Qalbi Dhagax, waxaa la weeraray Borsor Jawaari, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray, Cabdiqaydiidaa la weeraray, guddoomiye gobolka Banaadir Taabidaa la weeraray. 4 sano ku dhawaad dadkan go'doon bay ku jireen, dad badanaa la dilay. Marka ma waxaad leedahay dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatada wajahayo, weliba maamul goboleedyadii qaar la dumiyey, qaar ciidamo la dulgeeyey, ilaa hadda ku dhiban yihiin, waxaad haysataan dowlad fiican, hala taageero?
Waxaan u maleeyahaa inaan warkeyga sidaa u sheegay iyo sidaad u sheegaysa inay kala duwan yihiin. Soomaalidu ma taqaano waxa mugta. Wuxuu yidhi ninkii ilee mugdi, wuxuu yidhi ilee mugdi cawo maaha ee waa meeladan aqoonay ayaa lagu maamaaha. Mugdi cawo maaha, waa meeladan aqoon. Soomaalidu runtaan kuu sheegaya, waxa siyaasiyiin waaye lagu leeyahay waxa waaye waa dad aan fikir ka haysan siyaasadda. Siyaasaddu waa runsheegid, isu soo dhawaasho, isla jirid, wax wada qabsi waayo siyaasaddu. Laakiin siyaasaddu maaha in lees dhibo oo afarta beerijaalo YouTube balaa leeska caayo ma aha. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad raxiima oo isla shaqayna oo isjecel oo wanaagsan u baahan yahay. Anigu waxaad sheegaysa haddaad ii sheegayso waa oga, waa khaladaad dhacay waaye, laakiin ma waxaan leenahay khaladaad ka dhacay miyaa meelo fadhiisayna markaasaan leenahay khaladaadkaasaa dhacay oo saas saa la yeela manayna? Bas waxaan leenahay see looga gudbaa wixii dhacay ee wax fiican looga gudbaa.
Waa mahadsanta. Ganacsade Xajaawo waa ganacsade Bashiir Raage Shiiraar ayuu kaasiha wuxuu iga warramayay aragtidiisa ku saabsan golaha cusub ee wasiirada oo ay codka kalsoonida ah maanta siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.